Aan ku bilownay, dowladda Maraykanka ayaa sheegtay in duqayntii 1dii bishan uu Maraykanku ka fuliyey buuraha Calmiskaad ee Puntland ay ku dileen Axmed Macalineyn oo ahaa ama u shaqaynayay oo dad ka shaqaalaysiiyey magaalooyinka howlgallada Daacish ee halkaasi ka socda. War qoraal ah oo gelinkii dambe ee shalay uu shaaciyey taliska ciidanka Maraykanka ee Afrika ee Africom ayaa waxaa lagu sheegay in Axmed Macalineyn uu mas-uul ka ahaa koox argagixiso oo jihaadoon ah oo geeyey Maraykanka iyo Yurub. Sarkaal ka tirsan maamulka Puntland ayaa VOA da u sheegay in ninkan oo u dhashay dalka Cumaan. Taliska Africomna waxa uu sidoo kale sheegay in duqayntaasi oo ahayd duqayntii ugu horreysay ee Madaxweyne Trump uu amray tan iyo markii uu xilka qabtay, sidoo kalena lagu dilay 13 sarkaal oo ka tirsan ururka Daacish ee Soomaaliya. Haddaba dilka ninkan iyo wararkii u dambeeyey howlgallada ka dhanka ah ee Daacish ee ka socda Puntland waxaanu ka wareysanaynaa oo khadka Skype-ka haatan ee Boosaaso ku jira wasiiru dowlaha madaxtooyada Puntland, Cabdifataax Maxamed Cabdinuur. Cabdifataax, marka hore ku salaamaya. Marka xiga, bal waxaad naga warantaa ninkan lagu dilay duqaynta, nin noocee buu ahaa? Maxaa macluumaada naga siin kartaa?
Cashucud oo ku salaamaya adiga iyo saaxiibadiina daawanaya. Ninkani wuxuu ahaa nin halis ah oo runtii dembiyo tiro badanna adduunka ka galay, in muddo ahna lagu raajoogay, una qaabilsanaa kooxda argagixisada Daacish askariyeenta iyo dhaqaalaha dhinaca howlgalka. Wuxuu kaloo si toos amba si khaasa u qaabilsanaa inuu waddamada Yurub iyo Maraykanka geeyo dagaalyahano argagixiso ah oo halkaa ka sameeya faldambideedyo ay ku dhibaateynayaan dad aan waxba galabsan. Ninka markaa waxaa hadda aan ku faraxsannahay in laga qaaday tallaabo sharciya, islamarkaana hadda ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Puntland iyo adduunkuba, aysan ka walwalaynin inuu soo abaabulo ambaba uu la beegsado dhibaatooyin kale uu halkaa buuraha dhexdooda ku soo diyaariyey.
Ma ahayn keligiis dadka halkaasi lagu dilay. Marka saraakiisha kale ee lagu dilay duqayntii dhacday maxay ahaayeen?
Weli waxaanu ku raad joognaa xogta ururinta, surdoonkuna ku mashquulsan yahay inaanu laftarkooda xaqiijinno ciday ahaayeen iyo siday dembiyaday markaa faraha kula jireen ama qaabilsanaayeen. Marka dhowaan ayaanu bahda saxaafadda la wadaagi doonaa markaan xogtaasi soo dhammaystiranto.
Dhinaca kale, waxaad ka warantaa dagaalkii habeen hore dhacay ee Daacish ay ku qaaday ciidamada ee dhimashada badan dhaliyey. Maxaa iyadana macluumaada ka haysaa?
De dagaalkaasi wuxuu ahaa runtii dagaal ay muddo ka shaqaynayeen, mataqaanaa qalabka ay ku dagaalamayaan oo ugu horreyso baabuur qaraxii lagu soo saaray oo laga dhigay bullet proof ama baabuurta aan xabaddu karin. Feejignaanta iyo diyaargarowga ciidanku ay qabeen baa runtii kalifay in la fashiliyo weerarkoodii, islamarkaana halkaa waxaa lagaga dilay in ka badan 84 ama 85 nafti hallige. Waxaa weli la tirinayaa meydkooda. Waxaa laga gaaray runtii guulo badan, waana ku jabeen halkaas. Maanta wax dagaalima dhicin, laakiin dagaalkani waa dagaal la filayay runtii inay tallaabooyin caynkaasa qaadan doonaan, laakiin ciidamada geesiyaasha ee difaacaya dalkeena iyo diinteenna runtii waa u babac dhigeen, waxayna halkaa ka keeneen guulo runtii lagu faraxsan yahay, waana bogaadinayaa dhammaantood howlgalka ay sameeyeen.
Waxaad ka warantaa dhinaca kale, dad badan waxay isweydiinayaan sababta dadkan ajaanibta u badan ee buuraha Calmiskaad ee Puntland ka dagaalamaya waxa ay rabaan. Marka bal maxaa sharaxaadaad naga siin kartaa waxa ay yihiin dadkan ajaanibta ah ee ka dagaalamaya buuraha Puntland?
Caasho, nimanka argagixisada horta waa niman ka soo dagaalamay dunida daafaheeda. Waxay la soo dagaalameen dowlado awood iyo dhaqaalaba leh oo super powers ah, oo ugu horreeyaan Maraykanka iyo NATO, xulafadiisa NATO ay kula dagaalameen Ciraaq, Ruushka iyo Maraykanka ay kula dagaalameen Syria, dowladda Maraykanka iyo xulafadiisa ay kula dagaalameen Afghanistan. Niman khabiiro ah weeye, og waxa ay mataqaanaa samaynayaan markay noqoto dhinaca militariga iyo xirfadda gaarka ay leeyihiin. Niman very sophisticated ah oo runtii dee waxaan ku xagga technologyga oo drone isku dagaalamayaan, tababarada ay qabaan, qalabka ay isticmaalayaan, kulligood mataqaanaa waa niman runtii aad u diyaarsan, uguna talagalay inay qabsadaan Puntland iyo Soomaaliya. Muhiimadda ugu ballaaran ay leeyihiinna waxay ahayd in ay marinka Badda Cas Oo ku teedsan deegaanka Puntland ay gacanta ku dhigaan si ay u dhibaateeyaan socodka dhaqaalaha adduunka oo meeshaas aad u mara. Marka waa halis adduunkao dhan runtii ku wajahnayd. Waa dagaal caalami ah oo argagixiso caalami aan kula dagaalamayno, walow ay Puntland hadda keligeed ku tahay, balse waa dagaal aan ugu yeerayno cid kastoo runtii tamar iyo taageeraba nagu siin karaysa inaanu ka adkaano argagixisadan.
Waa tahay, aad baad umahadsan tahay. Kaasi waxa uu ahaa wasiiru dowlaha madaxtooyada ee Puntland, Cabdifataax Maxamed Cabdinuur, oo qadka Skype-ka si toosa ugu jira. Aad baad umahadsan tahay, Cabdifataax.
Aad ba umahadsan tahay, Cashacuud.